Ninkaan la hadlay naagtan guska u danaaninayso Fariida, ani meesha Fariida marta amara, ma fahamteen? Fariida gabar miskiina, hooyo miskiina, ilmaheedii korsanayso, ama ha ku tuugsato ama ha ku shaqaysato, we don't care. Fariida naag sharaf leh waaye. Haddee timaha xirato iyo haddee siilka xirato waan ku wadanaa. Waxay doonto meeqasato, anaa ku wadata, dadkaa ku wata, Soomaali oo dhan baa ku wata, dhammaanteen baa wada xiiranaynaa, bartaasaa u soo fadhiisanaynaa, timaha dhan waa iska qaadaynaa.
Annaguna waa la xiiranay, annaguna waa la xiiranay, annagana waa la xiiranay.
Waxay Fariida hadday isqaawiso waa isqaawinaynaa, hadday xiirato waa xiiranaynaa, hadday waalatona waa waalanaynaa. Ilaahay waxay doonto hadday samayso waa noqonaynaa. Annaka aan taaganahay, maxaa niga galay? Noo soo daaya gabadha, gabadha noo soo daaya, annakaa ku qanacsane.
War horta dhibaatada ugu weyn, xubi, xubiyay, hal mar aamus horta.
Ta labaad, nin oo wallaahi walaashii dayacay oo xabsi geliyey, naag rajo ka sugayso, naag dhimatay waaye mogido beritole maxaa kuu dambeyn? Nin walaashii ku naxariiso waay beri ku naxariisanaya.
Ka yaaba markuu dhahay walaashay lama dilin, anagaa u jeednay leenka oo ku jirna la jiidayo, la garaacayo, ee ooynaysay, ee qeylinaysay. Ninku been weynaa balaayada
Haa, waa beentii, waa nahaab waaye,
Aawa Nisha.
aad buu u been badnaa.
nahaab waaye, ninka nahaab waaye. Marka annaka Fariid haddee waalato waa waalanaynaa, waxay doonto xabsiyaa geliseen, annakana gurigaa isku xidhaynaa, kale naga saara.
Nahaabna waa ka
Fariido, ilmo diiriyo Fariido waa ku ceeboobaysiin.
Soo saara ilmo deeriya, soo saara dabada farta ka gelinaynaa.
Ilmo Diiriye aa la soo wada saaro, naagaa sharmutooyinkan oo gusdhuuqa ah noo soo saaray Maxamed Daawudow.
Fariido, Fariido oo free ahaan rabnaa annaga, dhibaatadana gaarta ma jeedin. Ha, Fariido oo free ahaan rabnaa, diyaarad saara, lacagta lagu
Haa,
Waxaa u sheegtaa Maxamed
saaraayo anaa
Fariidaa xirnay kulaa qol intaan isku xirnaa ay ninkan iga dhaansanayna annakana.
Daawudow, sug xubiya, waxyana u sheegaya habreer Maxamed Daawudow, dadkan qabiilo kala duwan waa qolka ku wada saaran. Annaga qabiil uma hadlayno, xuquuqul insaanka u qaylinaynaa, ma fahan?
Qabiil shaqo kuma lihi.
Annaga qabiil shaqo kuma lihin, waxba shaqo kuma lihin.
Yes.
Gabadhaas masaakiinta ah dudublihii xiray ee godobta ka galay iyada ilmaheeda kala geeyey, anagoo kala duwan aan u hadlaynaa. We don't care about qabiil. That's what it is.
Yaa muhiimadda waa gabadhaas.
Taas ha ogaadaan, gabadhaas waa annaga muhiimkeena.
That's true.
Fariida annaka waxay noqoto waa noqonaynaa.
Exactly.
Fariida waa gabadheeni, annaka qabiilna ma naqaano, gabar Soomaaliyeed waaye. Shalayna Soomaalinima garab lagu siinaya, maantana Soomaalinima loo taagan yahay. Maxaa keena qabiil meesha?
Justice for Freedom.
Fariido ha la soo wada qoro.
Justice for Fariido.
Haa,
Nisha, aw
Justice for Freedom.
Fariida
Nisha waa imaatay,
Yes.
ha la soo wada qoro.
maxaa la dhadhoocaysaa Nisha?
Maya, ani waxaaba la yaabanahaybo naagahan xunxunka oo sharmudooyinka is soo kala qabanayo oo caytamaayo. Shala markay Fariido ooynaysay, ay baahneed, ay dhibaataysneed, walaalayaal intee jirteen?
Exactly.
Waa maxay hadda waxay ahaatay daaqadaha laga soo
Weydii bal.
Laakiin corona isagaa u
daadanayo? Dee
Dalmaara.
yeeray, corona isagaa shaqamada isku lahayn, kalama shaqo maba isku lahayn.
shalay walaashiin caawinaad u baahneed. Ninka xunkaa hoola dhasho qaniiska is soo kala qabanayne xaq pu dabadan kaaga tufa dhiladii ciddiina ahayd wase. Dad Fariido xirtaa annaga waxay ahaatay na soo hor istaagaysaa, saad hadlaysaa wax dhintay oo baktiye oo uraa tahay. Naa xubiye, naagta waad wasteen ku yidhi sida tooskaa, ma fahante qaniisada xuntaa.
Waa la isku dhamaaday, waa la isku dhamaaday. Kabtanki aaw?
Waxaaba kaaga daran wuxuu yiri walaalaheed iyo familkeeda iyo dadkeedaa xirtuu yiri.
Ladan ina Cabdullaahi adi soo kar haddaa rabti in lagu fareeyo ladanay, waa ku faraynaynaa annaga.
Maxay ku xirteen?
Ladan, ladan soo qabso booska daadka.
Soo qabsa ladanay, haddaa farays rabti suulalaa lagu gelinaa, far maaha afar afar suulaa lagu gelinaya, soo
Noo soo saar, noo soo saar dhilada
MR
kor.
xunta, noo soo saar.
dejiyo, soo qabo,
Kaa ramuutadaa tahay, maxaan ku dhahaa, iyo shaqbaydaa tahay,
Maxaa Daaudow, maxaa Daaudow,
Naa baar
sharmuuto xunoo shankaroona
brother, waa ku
casee, waa ku
annaga noogu.
salaama. Anaa deg, anaa
salaama saaxiib.
soo qabo.
degay, anaa degayo. Maxaa
Qof kastoo
Waan ka qaaday
Daawud awas
Fariido ka soo
walaal
salaama, brother.
horjeesta waa cadowgeeni.
dhammaantiin. Anaa u degaya, anaa hoos
Sameecadahaada xirade, maxaa kugu
Ah, wax yar
Noo soo saar
dhacay? Shaqadaada qabso.
bas, waa ku salaama, brother.
wiilkana, noo soo saar. Labadaba waa la isku kor wasaay.
Alaaska maa yimid?
soo saar, anaa u degaya
Qof kastoo
Yalaxow noo soo qabo,
booskayga.
Fariido ka soo horjeesta waa cadowgeeni,
yalaxow, yalaxow wax soo tuuranaaye.
Master Alaska ma maqlin soo
waa inaan ku yaacnaa. No face waaye, waaba isku dhammaatayba.
Ani waxaaba ka yaaba ma taqaannaa xubiye, haddaa la soo daaqadaha layska soo tuura dee gabadhooda.
Fariida timay xiratay, timiyaa xiranay, xabsi baa la geeyey, qol baa lagu xiray, qol baan isku xirnay, waan ka caayinaynaa iyaka.
Timaha dhanaa noo xiiran annaga weese nooma dhoorno.
Kaalayna celiya, kaalayna qaqabtano, kaalayna qaqabta, iska kii celiya.
Haa, qof walba timuhu xiirtay.
Markaasaa naaga sharmuuto oo guscaabuda noo
Aa, timaha noo wada xiiran. Sugaan
Horta wiilka
keenaysa dhehaysa difaaca waa wasaynaa.
baraawiish u sheergareeya, baraawiisha u sheergareynaa.
xoogaa inaa sugtaana la
Maxamed Daa'uudow soo qabo.
Yalaxow soo qabo Maxamed Daawudow.
rabay.
Yalaxow soo qabo, yalaxow soo qabo.
Xubiyey, xubi,
He he
Walaxuu soo qabto.
wiilkii walaalkeed ahaa wuu hadlayay moogtaa.
Yalahow markaa soo qabto asaga annagiyo naga hor imaanay, marka soo
Maya, maya, yalaxow
Inaa
noolo nagama hor iman karo.
waa annaga.
sugtaana la rabay, inaa sugtaan xoogaa, bal wuxuu sheegaya si fiican loo dhegaystay.
Yalaxowe soo qabta, waa nala jiraa.
Exow sheegaa waa caytami lahaa baar casay, adigana ma waalan tahay?
Waay kan, waay kan. Warwaay kana Niisha, waa ku salaamaya, Xubi Qaali, gabar Surre, Maxamed Daawud,
Soo dhawow.
Macaan.
dhammaantiina tiimka dhan. Ya.
Fariidaynu u doodaynaa, Fariida waxaa ugu doodaysiinaaba nalagu caynaabo.
War Yalaxow, Yalaxow brother, horta soo dhawow. Topic baan ka hadlaynay. Dadka qaar baa topiga naga bedelay. Gabadhii Fariida ahayd in la xiray, in la dilay, labada dad qaar baa waxay sheegaya in la dilay gabadhaasi, xabsi in loo taxaabayna dad qaar baa ha Fariido ayaan rabnaa in meeshan aan kaga hadlan topigaasi, arrinkaasu daarnaa.
Intaasay reebatay Fariido, waka intaasay reebatay Maxamed Daawudow.
Yalaxow, soo dhawow brother.
Gabadha waa la dilay.
Haye, ku soco, ku soco Yalaxow.
Ma qof marxuum oo la dilay aa leedihiin oo ma falanqaynaa? Yaa dilay marka?
Marxuun ma aha, marxuum ma aha.
Yaa dilay gabadha?
Annaga wallahi inay dhintay war kama hayno wallahi.
Gabadha way nooshahay, waxaa lagu xidhay meel ka tasho la dhahaa la geeyey, dudub laa geeyey.
Inay dhimatay inay nooshahay maa ogtahay? Waa runtiis yala xooga walaal macaan.
Waa runtiis yalaxow xubbi.
Wallaahi maba la dilayba gabadha.
Wax walbaa dhici kara, maxaa ka ogtahay adi?
Wahaa, haddaan la dilin aawo.
Ma la geeyo ka tasha, waxaa la geeyaa under 25 years old, ma garad? Dadka waaweyn laguma xiro ka tasha.
Allah, cunugii yaraa xanuunsanaana see la yeelay?
Yalaxow waa keenay, yalaxow baa keenay.
Haa.
Ee gabadha ma la dilay markaa?
Waxaana ka tasha xubiya waxaa iskale moogtaa Qamar marwada madaxweynaha.
Haa, Daktar Xabeebay weliba ku baygaraysa ee dhulay u gada waa ogahay.
Marka gabdhaha yaryara lagu xiraa bes. Haa. Gabdhaha yaryar oo lacagta leh aa la geeyaa, ma fahamtay, dadkooda bes.
Ee gabadhan dhaqan celina uma baahnay, 50 jir la dhaqan celina intee lagu arkaaday? Ya.
Bismillah, maya, waa la afduubtay.
Qof 50 jir oo dhaqan celis maxay u baahan tahay?
Waa la afduubtay hadde idinka dhaqan celin ha dhihina, waa la qafaashay gabadha, waa la afduubtay, ma fahamtay?
Adduunka dhan way soo aragtee. Sax.
Kasta waaye, she has been adopted gabadhaas. Haddiiba la la'yahay oo carruurteedii
War gabadha war gabadha waxay u gacan gashay xoogaagii lacagta ah oo la aruuriyey waaye, wax kale ma aha.
ninka Baala la dhahayo, ninkaas ma ka ag dhawaay markii lacagta loo aruuriyayo, nin suro oo tuugaha jire Baala.
Haye, waa bilaabay
Aa, ka fogow, ka fogow, Baallo ka
Ninkaas
Alla
fogow.
May, may.
ilaa waxaa hadda
Ee idinka ka
Wa
lacagtii
fogow, ka fogow, maa qof noolaa maqana, caadi iska dhiga.
maya, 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 Baallo ka fogow, Baallo ka fogow.
Yalaxow, ninkaas qarashaa idinka dhexeeya. Fariida waa la xiray.
saaxiib yalaxow naga soco, waa urinteen.
Maya, wallaahi, wallaahi, Maxamed Daawudow, adiga
Hadduu kaala dhexeeya adiga waaye.
Khalaas, hanaga wareejin subjectiga. Afku macaan, waa ku
Waaye isku dhaafa maxaa qabnaa?
Ah.
jeclahay, waa ku baryaa.
Gabar Surre ani waa itaqaanaa moogta, waxbaa ururiya
Sura. Ya.
Niman rag waaye nimankan isku
Baalle, nin xariifa oo
Waxba
dhaafa.
dagaalamo waay.
ha urin. Fariido waxaa loo xiray
Sida lacagta u aruuriye, lacagta 4000 buu u hayaaye, taagsiga lacagta u haya gabadha.
lacagtada nin la yidhaahaa lacagteeda Daar Cala Soo waa
Yalaxow, Baalla haddii adiga wax kaala dhexeeya raadso, laakiin
baala waa goonidiisa.
Adeer, adeer, aawa ninkii tigidkii.
arrintan shaqo kuma laha, ka fogow.
Fariido ilma diir iyo diflaa xiray oo niman dudublaah oo walaalaheed ah, mid Ingiriiska kula joogo. Yalaxow, inaa ka qayb qaadato waaye, waa dacweynaynaa.
Maxaa screenshot ooga qaadi weysa ninkii xumaayo oo xubi qaaliga ku caynaya? Waa soo saara lahayn oo ku dhiiqaysan
Walaal, anoo ahaaye kulli sawiradooda aan soo aruurinaya.
Iyadaaba diiday hoosaan ka maqlaaya, ninku waa qurux badan, wayba jeclaatay bay xubiyey.
Yalaxow, timaha igu haray.
Waa kula hadli rabay abti, laakiin dee islaamo GB bay caay hayade, hadhowna waxaa leedahay waxbaa ku dheeshay.
Justice hadee maxay noo sheegaysaa maanta
Waxay noo sheegaysa ma lahane.
gabadhan?
Yaa ku caayo haaye?
Justice, Justice, hal mar aan dhegaysana bal.
Yaa la tuuraa? Yaa la tuuraa?
Justice abaayo, maxaa nagu soo noo sheegay?
Yaa waay waxa la tuuraayo horta?
Laguma tuuraayo walaasheenaa taasee lagu tuuraayo.
Ma tuuri kartaa yaa
Waa lagu tuura abti Maxamed Daawud hadaa timihiisa caayso, maxay tahay? Waa yaana tuura, waa lagu tuura.
Yalaxow, Yalaxow, dhageyso, dhageyso.
wuxuu qofka rabaa caayo karaa Yalaxow.
Haa abtiyo.
Yaa Yalaxow.
Justice,
Ya, waxaad iska daayo, hadal iska daayo, gabadha ka hadlano.
Justice qof akhyaara waaye.
Kaa salaam wey Maxamed Daawud.
Waxayna isiga marka Yalaxow brother,
waa salaamay.
Muhiimadda gabadha ka hadla please, Fariido.
topic ha naga bedelin.
Annaga Fariidaan ka hadlaynaa, qofkaan ka hadlayn tartiib isku xumaanin.
Xubiqaaliya, waxayna isigin adan Yalaxow brother, meega ha naga bedelin, sheekadii socotayna ha naga bedelin, sida storygana aan ka hadalno. Waxaan u hadlaynay gabar la yidhaahdo gabadha walaasheena Fariido.
Xaqma
Fariido maadaama la xiray ama la dilay, intaba dadku way sheegayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin Fariido waa la dilay, dadka qaar waxay leeyihiin Fariido way xiran tahay. Barnaamijkaasaan brother ka hadlaynay. Yalaxow, adigana tubada hana dhexraacsanin. Dadka ay saysin ishaaya, ama Surre iyo Saruur ha ahaado, ama Qubeys iyo Gaadsan iyo Habargidir iyo Gaadsan ha ahaado, ama Biyamaal iyo maaragtay Abgaal ha ahaado, annaga waxba nagama gelin.
Haa,
Eeg walaalow, ha
taas yaa cilka wacad goosanaaday noqonay maalintii.
Maxamed Daawudow, adiga maalin walbo
marka Yalaxowow, sheekada ha naga bedelin, sheekada storiga aan ka hadlayna ha naga bedelin.
aniga Maxamed Daawudow niyow, aniga GB maay, ma fahamta? Dhiman dhimanna maa qof dhiman dhimana inta keenay, qof frustration haayo waxaa leedahay o Yalaxow dhegeyso, qofkan waxa kuu sheega maxaa ka dhegeystaa?
Haye.
Hortaajiraa la dhegeystaa.
Qof dhagayso kuma dhihina, Fariidaan ka hadlaynay subjectiga villa iyo maarag.
Ee Fariida kayskeeda inaadeer inaad dabagala adiga yaa diidan, waxaa leedahay dembiilayaasha ha raadin, yaan raadiyaa marka aniga adiga yaaba gacmaha iga xire.
Fariida waxaa xirtay ayar adi Fariida waxaa xiray walaalaheed
Dambiilayaasha Daahir Calasow waa ugu horreeya. Bal Daahir Calasow ku dheg hadda, ka hadal. Daahir Calasow waa ugu horreeya dambiilayaasha.
Cala Sow iyo waxaaba ka daran ninka xiray oo la dhashay oo Axmed la yidhaha, Ingiriiska kula jooga, midka kaleeto oo la dhaho Sigane oo ilmahee
Axmed ha. Sigane, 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 Sigane iyo Axmed ka hadal haye, ama Daahir Calasow ka hadal haye.
oo guriga ilmihii caruurteed oo hadda korkooda tooreyda ku degan Abdalcadaala mood gabar suuragal mood.
Yalaxow, bal hadal hadda marka aan ku dhegeysanay.
Waa shaqadeeda.
Haa, Sigana ninka la yidhaaho tooreyda kumudi jiray.
Jaariyadeeda yartaa iska caweysaayo.
Iyo wiilka halkan noogu imaanaya super ugu qornaa.
Ay, aniga waa taqaanaa abbaay, ma fahamta? Gabar qurux badan oo dhiig leh baa taa, ma fahamta? Gabadhan oo Fariido arrinkeeda walaal ma ka hadli kari because Maxamed Daawuud Baalla intuu ku sugnaa muud
Haddaada ka hadli karin iska deg, iska deg,
Ka hadal maya
naga gal adiga niyo.
iska deg haddaada ka
fikradaada fiiri u kaadi.
Qofkan dhalfadeeda ku dhegan muxuu ah Maxamed Daawudow?
hadli karin. Neo ninkaan neo naga tur neo Maxamed Daawud horta ninkaan
Alcadaalo u
Yaa qofkan
naga tuur.
kaadi dee, alcadaalo u kaadi.
dhalfadeeda.
Haddaada ka hadli karin ka hadal gabadha arrinkeeda, ka hadal ama iska deg.
Maxamed Daa'uudow, inaad tuurtid ma ahayn, qofka fikradiisa waa la dhegaystaa abti.
Annaga dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Wuu leeyahay maba ka hadli kara. Fiiri, wuxuu yidhi Fariido arrinkeeda kama hadli kariyuu yidhi, because ma sugno annaga, ma sugi karayno.
Miishaa miishaa wiilka macnaha fikradiisa waa inuu baallo caayo, baallana halkaan caydiisa looma joogo, ma garat?
Cadaala muud gal meeshaa fikirkaba kuma hayna, dhegeyso. Aniga ma
May dee baala ka dhacaan dhahne waa ka hadli lahaay inaad
Tubaraac looma baahna.
hoy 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 hoy, galamuud nacala istubrinta tiin ku yaalla galamuud maalinkaa qol kale meeshaan Fariido.
yalaxow.
Aniga qof waalan ma ih. Fariido Fuusto anagu doodaynaa. Qofkii qof kale u tabaraaca heblaayo heblaayo iyo anigana aad ii qabsado u baahan ilaa murma u baahanna gurigiisa ha aado, qolalkiisa ha soo furto. Haadaa wasalaamu calaykum. Ka gudub cadaaladaan raadinaynaa Fariido iyo dadka xiray. Haadaa wasalaamu calaykum. Fariido Fuusto annagaa maxaa la yidhaha timaheena ku weyne. Qofkii walaalo Fariido ka naxaaya timihiisa life ku xiiro sida brownish. That's it, period, period.
Cadaalad warkeed ma jiree, adigaa timaha u xiirataye.
Reyna.
Cadaaladna laga heli maayo gabadhaas dhankeedee. Ummadda korka ka fuule waxay yihiin u sheeg. Cadaalad annagaa wada weyne, waa og tahay.
Annaguna waa mudaharaadaynaa, timaheynaan ku weynaynaa.
Maxamed Daauud, Maxamed Daauud, waxaa ballan qaadaa beri inaa lifekaada soo qabsado tima ah xeero ballan waa.
Mhm. Kaankii waa kaaga mahad celinaa. Soo gada miraa mashiinkii wax lagu xiiraayo.
No, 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 ani Soomaaliya joogo, waxaa aadaa meesha barberka aadaa life adoo inta saaran saan u soo
Qurux qurux keliya hadda, qurux keliya aanba noqdaba. Arag indhahayga fiiri.
Ya.
Sunniyaha ku dar yaa.
Sunniyaa ku dar ah.
Sunniyaha aniga waa ku daray, aniga waa ku daray, ma ku tusaa?
War meesha Muqdisho waa caada lagu caynaa, laakiin timaha it's okay fat. Marka timaha beri waa la xiiraa insha Allah.
Sidaan ku tuse aan soo dhaweeyo. Sunniyahayga fiiri.
Walaa sunniyaan waa ku darta wallahi.
Dad qoryihii naarta laga sameeyaan ka hadlaynaa, balaayo ida aragta.
Ujeedaa madaxa?
Yee, u jeedaa. Niyo Fariido wallahi waa u danaanaysa wallahi habeenkii la soo weerarayo.
Aniga ma madaxyaray dooraan isdhihi jireen maxay dadka madaxaygu saa waay mana yar haddii si loo fiiriye.
War waa madaxweynta niyo, maasha Allah.
Wallah madaxyaray doora dadka dhan hays caayinay caaymiya. Ani maanaa madaxyaray doorada madax weyn iyo madax yar kama wadin aniga. Anaaba isjeclaadaba inaa is arooso waaye. Indhahayga ma u jeedaa?
Yaa.
Yaa. Indhihii jiranayaaba as baarbarka live isoo wac, live soo gal. Waxaa tiraa timihii aan live ku xiiraa.
Ha iga shakin.
Saacad ma ogah walaa.
Wallahi beri ha iga shakin, waa soo galaa wallahi noo maray.
Anaaba iska helaba.
Waa iska heshimaano.
Cadaaladda haa, ma ujeedido indhahayga hadda.
Way kula qurxanaaday miya?
Suniye markaan xiray indhihii foosha xum ayaa ila qurxinaaday.
Ah, aad iyo aad, laakiin garka inaa ku darteede.
Alla waa hilmaam.
Ee tinta tinba haddaa xiiraysa wejiga inaad gar ku reebto ma qurux badneed.
Ma ogeyn, ma ogeyn, wallaahi, wallaahi ma ogeyn, laakiin taqfasha taqfalaha waa xiiray. Lifean ku xiiray no garka waa ii gambiye.
Garkaa kuu dhiman, bismillah, maadaa warhayo.
Banaayay ugu jireen timiha.
Waxay ahayd sameecadaha waaweynkaa xirnay naar naar oo ahay hoosuu joogaa soo dalac. Bismi.
Kabtanka.
Aa kabtanka inaba caadi ma ahan. Dadka dhan waa la maqli waaye.
Kabtanka Kabtanka waxaa dagaalyahan xagoo ka yimid mataqaana? Waa ciidamada cirka, ciidamada tababarka caadada uga ilmaysiiya waay. Anaa soo tababaray asagii.
Naar naar waa sameecadaha halis ahna waa wadayaa.
Waa Almaas saaxiib. Almaas walaalkeed waay, Almaas walaalkeed.
Okay, almaasteyda caashaqa.
Mhm.
Dar Maxamed, nimanka maa noo soo saartid? Eeyaha eeyuhu dhala eberka siinay.
Eberka haa, maya maya, super waxuu nin nabad raadinaa u malaynaya konkaroon u soo qabo dagaal.
Dubar dabadiisuu ku soo caanbaxee.
Dagaalooba na geliyaba. Waxaa la yidhaahaa sahalaa la yidhaha, Sahal, Sahal, Sahal Diiriye.
Haa, wuuba hadlaaba sida nin fiican. Kaas hadal maba u sugneenbo. Nin walaashiis dhaqaaleysan waaye ciyaalkeeda.
Aniga hadda waxaa soo wadaa gabar sulaxala, waa ku soo wacay. Hadday joogto Niina, adigana adeer waa kuu soo sheegaa lacag $1,000 aan asxaabteyda ku qoranoyaa oo arrinta Fariide iyaga xiran.
Ma fahamta? Yacni waxaan hadda soo helay 300 ayaan siiday iyo 300 ayaan siiday, 240 oo lacagtii 2000 oo aruurinaya ayaantii ka hartoon u hayo, intii kale egaa qaatay. Xamar Jajab $50 uu dhiibay oo uu dhahay beriyaan soo diraa, caawadaana ka sugaa. Iyo Riyaana oo iyadana 50 ah, $1000, adiga 600 miyaa meelahaasan ka hayaa. Waxaan rabaa Xamar operationa Xamar ka wadaa.
Haye.
Waxaan la hadlay Jawaar Baarqab aa ku jirto arrintan. Waxaa gashay Batuulo Axmed Gabale, gabar kaleeto oo UN u shaqayso. Arrintan Xamar yacni baable ka sheegi maa, hoosa idinku wada sheegay, soo wac adeer macaan qof asxaabtii oo maxaa la yidhaha isla bixi jirtay.
Haye. Horta mar walbaba hadda haddii kadib gabadhaas marka wax loo qabanayo waa in hoos laga sheegaa, mar dambe kor yaa loo hadlin.
Go'aankaasaan gaarnay, lacag adi $1000 UN taa marka aa report aan u geynaynaa United Nationka, dowladdii ku dhagowsaa, dowladdii ku dhagowsaa bahalkii wiilka la dhashay gabadhaan xiray.
Haye. Haye.
In laga qaado shaatiga garaadaha dowladda, dareeska dowladda in laga dhintiyo aan ugu talagalnay.
Kan xun oo Soomaali joogo. Haa, asagana dhaqan celinta la geeyo, dabadaha laga mariyo.
Lagu maxkamadeeyo, weliba lagu maxkamadeeyo.
Aad iyo aad.
Lagu maxkam oon looga harin weliba 7 qofood oo dilay hadda ka hor, waa gacan ku dhiigi.
Qof dhan oo gurigeeda loogu yimid.
Maxamed Daawuuda waa markii labaadayna soo weerarayaan, maantana waad ogeed.
Adeer Maxamed, maalintaas saas gabadha loo gelaayo, war wallaahina dhiigga korkayga tegkoodhe waa 200 uu tegay.
Ah,
Wallaahi bilaahi tallaahine anigoo awalba daaway waxma qaadan jirna, xataa waxaan damcay Soomaali guriga ii yeel xataa inaan iska gado Soomaali dambe ku noqon.
Ka waran.
Salaame.
Farin la'aanta, xushmad la'aanta qof dhan oo hooyo ah,
Ka qaad. Maxamed Daawud, Maxamed Daawud waa kanaa.
dhan oo hooyo ah.
Maxamed Daawud, maxaa timahan? Maxaa maanta, maxaa timahan?
Ah, Cabdullaahi timaha inaa iska xiirto waaye. Fariida fuustaa la xiray, mudaharaad waa mudaharaadaynaa, cadaaladaan raadinaynaa, timaheena waa ku weyne.
Waa arkaa wallaahi. Ma leefa ku xirtay?
Lifekaa lagu xiro waa kuwaas.
Ay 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 ay.
Mujooda.
Wuxuu yiri bis wuxuu
En dhamaystir dhamaystir Daawud, Maxamed Daawud, dhamaystir de, waa dhamaystiraa xiritaanka.
Maya, in hal intaas in la reebo waxaa la gabadhii oo u mudaharaadayna intaas.
Mudaharaadka ku jirta intaas waa la reebaa gadaal.
Intaasaa la reebaa qof walbo. Saaka midaana isku xiiray, qaybtii kalena waa kuwaas, waad dhulkii taashaa.
Ee mudaharaadka laga soo wada qayb galo marka dee dadka dhan meesha ku saaran kulligood hadda inay timaha xiraan waay.
Haa, qaybtii saaka aan xiira waa kaas. Bacan ku ridaa, meelaan u dhigaa. Saaka kanaa lagu xiiray, aawa kii oo meel yaalay. Mid oo yar haa kanaan ku xiira saaka. Ugu sugnaa.
Maxamedow, laakiin dhoorkii yaraay oy gadaal ku reebatay aa lagaa rabay inaa reebta hadaata waa ka saartaa.
Waa leeyahay dhoorka waa leeyahay. Marka tan weynaan soo gaday, tan weynaan aan baxay markaan salaada khudbada soo dukaday, weyntaasaa la soo gaday. Haadaa wasalaam, dhoorkayga ugu yaalla abaayo.
Hadda koruu kaaga yaalaa, laakiin gadaalay ahayd hadaata.
Waa tarbuush, tarbuushaa la taas weynaan soo gadnay.
Wuu ku yaalaa, wuu ku yaalaa.
Dhag. Haa, dhoorka fani marka Fariida timaha waa kaas soo jeedido.
Ma cad ah wejiga hadda
Toob adaa, toob toob adaa ku xiga dee, adaa ku xigo kaamirada waxa ka sii timaha iska xir adigana.
wejiga waxaa wejiga haaf haaf oo garka haaf iyo shaarbaha.
Maya, shaarbaha dhaaf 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 dhaaf, shaarbaha ma jaraay, dhaaf.
Walaahi adduunyada waxaan lagu arkayni male, gabadha way dhibaneed, qof xirid loo quura.
Bismillah, dhibaneede.
Bismillah.
Ilaahay dhibkaa ka saara.
Garkana haafaan rinji la soo marin.
Haa, haaf.
Rinji, rinji, haa.
Haaf haaf.
Haa.
Garka haaf.
Marka rinjiyaa la soo marinaa adii fiiris.
Cunugii xanuunsanaha go'go'naa ma qashinka iskaga rideen?
Maxamed horadaas xir, horadaas xir, hore inta hore, inta hore, inta
Qashinkaa lagu ridaa.
Laakiin
siris.
Saanaaba lagu daynaaba, saanaaba qurux aanu malaynaba.
Maya, saan saana steles, bismillah.
Maanta intay soo galeen
Mudaharaad waa qof walbuu fahmaya.
Cadaabta cadaabta ciyaal.
gabar la dhalataa intay noo imaataa maanta dhanna habaaraysa soo moogid.
Gadaal saadhe Maxamed Daawud, gadaal saadhe.
Sunniyahana fiiri, sunniyaha.
War nin Maxamed
Sunniyaa wuxuu walaa.
Sunniyaha.
Daawudow, caaw caaw markaas fiirso quslusaa jacayl baa isku qaadisa caawa.
Waaba isjeclaadaba eesh ra'yi waa iska helaba.
Ku imaaday Maxamedow, Sheekh Madar.
Sheekh Madar ah ha igu soo sheegin Sheekh Madar, hay maqashiinin, hay maqashiinin. Saaxiib
Maxamed, meeshan qaanjeer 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 inay madaxa
Hoosoo ka qaylinoyaa.
joogaa imaado.
kaa gashaa loo maleeyaa.
Hoosoo ka qaylinoyaa, maxaa le?
Maxamed Daawud, saliid mari madaxa, saliid mari, saliid, saliid.
Maya, hadda maan, hadda maan.
Sheekh Madar maa joogo?
Mudaharaad lagu jiraa.
Aawo, aawo Sheekh Madar.
Ma joogo.
Soo qoraya qoraalka maarkii.
Waa soo fadhiyaa Sheekh Madar Maxamed ooba la baxee. Anuu igu magac noqdo miyaa Sheekh Madar? Sheekh Madar soo qabso, soo qabso Adeer, soo qabso.
Anaa u degaay. Anaa u degaay.
Sheekh Madar. Adeer, dabada ka soo riix, kor soo saar Sheekh Madar. Sheekh Madar, eesh halkaan imaa. Cadaalad kamaba hadashid, waa ku ogahay. Cadaaladu kama jirto adduunkan ilaa la dhinto mooye.
Markii hore waxaan dhihi jirnay Maxamed Daa'uudo, waxaan dhihi jirnay Qaramada Midoobay iyo hebelow iyo hebelow iyo hala gaarsiiye mogtaa. Qaramada Midoobay markayba Falastiin fiirsanaysa, yaa loo cararaa marka?
Sheekh Madar tubuuti hada say runtaa misba soo Sheekh Madar kale. Haye, wallaahi waa Inaad Calooshaa la dagaalamaysaa miya?
May maqle? May maqlaysaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa? Calool ma jirtee, waxaan waa bire bir weeye kumudine calool ma.
Ah, six pack soo dhawaa inaad saaxiib, soo dhawaa.
Waa ku salaamaya koodhe.
Haye.
Xertaada waa salaamaya. Horta buuraha iyo meel buurahan marayaa, codkayga hadduu inka go'ana waa adinka.
Haye.
Aad baa xertaada u salaamayaa, adigana si gaar ah.
Haye.
Bahalka horta sheer garayn baad igu disheeno. Meelahan waa la isku eryanahayay meesha.
Halalala, markaan daga maxay waa kuwa aniga adiga isku kaana diraa mar walba kuu soo sheegay.
Laacantada xertaada waxaan rabaa inaan xasuusiyo. Horta Ilaahay hayni barakeeyo, dembigeennana Allaha dhaaf.
Aamiin.
Kaygana Allaha dhaaf. Kiinana Allaha dhaaf.
Aamiin.
Bilshaan lagu jira waxaa la yidhaahdaa shahru Dilxija.
10-ka cishoo barakeysna.
Waa maalmo Ilaahay abuuray kuwa ugu fadliga badan oo qof Ilaahay gaarsiiyo weeye. Horta meel ku qorta.
والفجر وليال عشر والشفع والوتر.
Walayaalin cashr wakaa miduu Ilaahay ku dhaartay wey. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin waalcamalu saalixu fiihi axabu ila Allah min hadihi alayaam.
Salaam.
Maalin ma jirtuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam camal saalix oo la sameeyo Ilaahay ka jecel yahay. Camalka saalixa muxuu yahay? Camalka saalixa waxaa laga wadaa kow, Ilaahay dartii inuu kaa yahay. Laba, mutaabacatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Muxamed calayhi salaatu wasalaam inaad uga dayanayso. Labadaa markuu camalku helaa la yidhaahdaa saalix, Ilaahay darti. Labana, rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam waddadiisii iyo dariiqadiisii inaad ugu caabudayso. Marka rasuulku wuxuu yidhi maalmo camal la qabto oo ugu ay ka khayr badan yihiin camal saalixa maalmahan weeyuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam biabi wa ummi. Camalka saalixa wuxuu noqon karaa salaadii ood lama laabto, wuxuu noqon karaa sadaqay noqon kartaa, wuxuu noqon karaa soonkii ood Ilaahay ugu dhowaato, wuxuu noqon karaa camalka saalixaahu yacni waxa istikfaartaad badiso, wuxuu noqon karaa camalka saalixaahu akhlaaq wanaagsanood ku dhaqdo, wuxuu noqon karaa sunnooyinkood badsato, wuxuu noqon qaraabadaada iyo dadkaagood xiriiriso, wuxuu noqon karaa nafsadaadood la xisaabtanto oo Ilaahay ku xirto. Alcamalu saalix. Sidaa daraaddeed xilligaas qofkaan awqaadaha iyo mawaasimta ka faa'iidaysanna waa qof khatara. Xilli kastaba xilligaagi maaha. Maalmo waxaa jira waxaad qabato wax walba ay ka fadli badan yihiin. Marka ducaysta, adinku isu duceeya, dadka xiran u duceeya, isbarakeeya, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo. Xajkii baa la joogaa, ciiddii baa jamcada ah, naxariista Ilaahay baa saa u daadanaysa. Hadduu Ilaahay inka arka marka adinkooba khaafiliin ah oo awowga jiran qabriga galay lagala soo baxayo, hooyadaadii 80aad, awowgaagii rrrr Diiriye midii boodday, yaa waxaa laga yaabaa kelima inaad 70 sano naarta ugu hoobatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, 70 sano kelima day hadda, kelima waaxida faqad, hal kelima. Nebigu wuxuu yidhi midkiin wuxuu ku hadlahayaa kelima laa yulqii lahaa baal, uusan u aabbayeelin, markaasuu naarta jahannama ugu hoobanahayaa 70 khariifan, 70 sano buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kelimadu raad bay leedahay, ta'hiir bay leedahay, Ilaahay waa qorayaa.
Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiib catiid.
Cati.
Raqiibka waxaa laga wadaa, raqiibku waa ilaaliye, catiidkuna waa heegan. Fiiri, Ilaahay baa kugu dhaarshay walaalayaal. Raqiib waardiye wey, catiidkuna waa diyaaroo inuu qabtuu diyaar u yahay. Waardiyahaas marka Qur-aanku wuxuu u soo in kullu nafsin lamaa calayhaa xaafid, naf walbaba dusheeda waxaa ahaaday xaafid, mid ilaalinaya, mid waardiyaayo daba jooga.
Allahu akbar.
Sidaa daraaddeed TikToka lagu jiri maayo. Maalin walba qof baan duugnaa. Haddadaan dhow waxaa la ii sheegahaya nin fiicnaa oo Maraykanka nala joogay oo caadi iska ahaa oo iska shaqaysanaya, kow isagoo meyd ahaa la arka. Intaasay dhimashadu jirtaa walaalayaal.
Xasbuna Allah.
Caafimaad ka faa'iidaysta, dhallinyaronimada ka faa'iidaysta.
Aada weyn.
Afkaastay, wallaahi aladii laa ilaaha khayruhu, mar baad gabaysaa, hadal ka soo bixi waayaya, markaasuu kugu dhegayaa, markaasaa naqaska lagugu xirayaa, markaasaad waxaad gaaraysaa kalaa idaa balaqat itaraaqi waqiila maraaq wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq.
Lilmusaa.
Markaasaa soo socota. Adduunkan wax yar weeye dhallinyaroy. Waa ini jeclahay, waa ini wataa, waa ini taageeraa, waa in ku faanaa, gabdho iyo wiilalba. Laakiin waxaa Ilaahay jecel yahay qof dhallinyaraa oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray, cibaadada Ilaahay isu dardaarmay, ayagoo dhallinyaraa oo naftu ka tan badan tahay ka isu sheegay.
Madarow, Sheekh Madarow, su'aal ma ku weydiin karnaa? Sheekh Madarow, su'aal ma ku weydiin karnaa?
Ii kaadaan dhammeeya, kelimada waa ku siinaya, waa ini dhegaysanaya. Waxaa marka inii dardaarmaya nafsadayda iyo tiinna iyo meel kastoo joogtaan, sunnada nebigaan ku dayanno calayhi salaatu wasalaam, maalmahana ka faa'iidaysanno. Xilliga la iscaayi lahaa lama joogo. Iscafiya, isjeclaada, isxiriiriya. Waad aragteen dhallinyarada le'anaysa, tahriibka ku dhimanaysa, malaayiinta. Dadkiibaa inii baahan, dalkiibaa inii baahan, muslimiintaa inii baahan, kelimadiinaa loo baahan yahay. Laakiin hooyadaadii 80aad, awowgaagii 100aad, yaa marna quraan saar baad u baahan tihiin. Dad badanoo meesha ku jira iyo kuwo badan waa ogahay, wax badan baa, xaalado badan baa inid haysta, waa ogahay, dad baa qaar hayaa ah. Laakiin Ilaahay isku xira, afkaaga ilaalso, dembiga iska daaya. Dhallinyaroy, waa ini jeclahay, aad baan inii taageeraa, aad baan inii wataa, nin walbaba waa jeclahay. Laakiin kufa calayka haadaa buu nebigu ninku yidhi dhallinyaraa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi wa innaa lamu'aakhiduuna, waxaa naloo qabanahayaa waxaan uga hadalno carabka. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sakiladka ummuka yaa Mucaad, wahal yakubu annaasu calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War dadka ma looga qabtaa ilaa carabadoodu waxay hiigeen mee naartaa lagu hubanayaa.
Sala Allah.
Marka kan mar buu hadalka gabiya ilaasha. Soo dhowaada, waa ini salaamayaana. Yaa i weydiinaya wax?
Jasaakallah Sheekh, jasaakallah.
Xaqdoonow ku soo xaqdoonow su'aal qabay.
Gabdhaha walaalahay hal mar
Anaa weydiinaayo.
Sheekh Madarow, waxaa ku weydiinayaa su'aalaan qabay.
Shiiqow.
Sheekh Madarow, gabadhan wax dulmiya ma geysan. Sheekh Madarow, diinta Islaamka iyo xaqa markaa ka hadlayno, gabadhan wax dulmiya ma geysan, gabadh masaakiina bay ahayd, ma fahantii?
Gabadhu maxay ahayd? Maxay ahayd gabadhu? Ma aqaanay, maxay ahayd? Gabar noocee weeye?
Fariida Fuusta waaye.
Fariida, Fariida xaqeeda u dagaalamanaa, Fariida xaqeeda u dagaalamanaa. Sheekh Madar, ma maqlaysaa?
Maba garanayo, may maqlaysiin aninka?
Sheekh Madarow, gabadh masaakiina oon wax dulmiya geysan oo dhibaato geysan oo dayacan oo owlaad lagu dayacay oo rafaadsan in intaa la xidho oo maaragtay baadiye la ma garanayna xabsi la geliyey, ilaa hadda aan barihii bulshada imanaynin. Sheekh Madarow, ilaahan kuu dhaarshay, xuquuqda dumarkana ilaali, xuquuqda qabiilkana ilaali. Sheekh Madarow, adaa naga mas-uula, diintiina adaan kaaga daba fadhinaa, ma fahanti?
Guddoomiye, maba
Sheekh Madar, Sheekh
Adaa
aqaanay gabadha, iga
Madarow,
noogu weyn.
dabagee.
sug sug. Sheekh Madarow, shiid beelkaa xiran, steerinkana ku aadin, kaamarada iska xir. Sheekh Madar, kaamarada iska xir, kaamarada iska xir.
Maya, maya,
Shiid beelka haddoo qabto waa kaa xiraa, wuu kaa xirmaa shiid beelka.
Sheekh Madarow, kaamarada xidha, kaamarada
Maya, waa degi rabaa.
Okay.
Fiiri, fiiri, may maqlaysiin? May maqlay? May maqlay?
May maqlaysid? Yaa la xiray? Iga dabageeye. Wax la xiray garan maayo, maanaaba garanaya. Iga dabageeye, waxaana iga dambeeyey.
Madarow, gabadh Soomaaliyeed oo baraha bulshada intay timid, Sheekh Madarow, ilaaha idinku dhaarshay, waxaan ma diinba, ma dhaqan xumaa, ma akhlaaq xumaa? Bal adiga na fahansii, adaa sheeqeenii ah.
Yaa xirtay? Yaa xirtay gabadha? De adiga warbixin isii.
Gabadh Soomaaliyeed oo intay baraha bulshada timid.
Waraa Dhegeyso, gabar Soomaaliyeed oo ku aragtay Galmuud. Sheekh Madarow, Fariido gabar canug xanuunsan wadatay oo ku imaan jirtay oo inaa caawinso lagugu keenayay oo tiri waa i caawini waaye Sheekh Madar, waa laygu diray, ma xasuusta?
Ma xasuusto, ma xasuusto, ha igu riixin, ma garan maayo. Garan maayo.
Way ku sheegta, way ku sheegta Fariido.
Garan maayo, maxay ahayd? Maxaa ku dhacay? Salaamaad. Yaa xirtay? Maraykanka maa lagu xiraa?
Maya, waxaa xiray walaalaheed. Waxaa la yidhi qabiil wayna ceebayne, way tuugsatay.
Hadda walaalaheed baa xiray.
Waa gabadh baahan, gabadh baahan baa waxaa lagu eedeeyey qabiilkeediiba, waxay ku eedeeyeen way tuugsatay, kadibna xabsi baa loo diray. Waa yacni xabsi baa la geliyey, diinna looma eegin, dhaqanna looma eegin. Gabadhii masaakiinta ahayd ee baraha bulshada ummadda Soomaalida la wadaagtay rafaadka iyo silica ayaa waxaa lagu dulmiyey qabiil ahaan, xabsi baana la geliyey, waana la adoonsanay, waana la dhibaateeyey.
Haa, marka dadkoodaa xirtay.
Haa, dowladda walaalaheed baa xiray.
Sheekh Madar, waxaan rabnaa ma dadku ma diin bay raacayaan mise dhaqan?
Walaalaheed.
Maxaan rabnaa anaga ummad Soomaaliya nahay mogta.
Ukaadi, xaqdoon, xaqdoon. Macnaha Maxamed Daawuud baa waxaa la yidhi gabadha gabar walaalaheed baa xirtay miya?
Haa, Sheekh Madarow, gabadhan waxay ahayd gabar dhiban, adiga waad garanaysaa. Haddaan sawirkeeda kuu soo saaro waad garanaysaa.
Iga daa, ha ii soo saarine, maanta waa fahmaysanahay, waana fiirsanay.
Haa, Fariida Fuustaa la yiraa, waa taqaanaa, canugaa ka jiranaay, korkaa ka baqbaqsanaay oo Soomaaliya joogtay oo danyar ah ayay ahayd. Sheekh Madarow, hadda ka baraha bulshada iska imaatay, waa la caawini jiray. Walaalaheed maalintii dambe madaxay xiiratay, lacagtiibaa saddex jeer laga dhacay. Annaga maanta madaxaan xiiranay, iyadaan annagoo sagaal ah madaxaan xiiranay, ayadaana aan ugu mudaaharaadaynaa, iyadaan u hibaynay, iyadaan u hibaynay timaheeni aan weligood la xiirin, wallaahi life aan ku xiirnay. Marka Sheekh Madarow, gabadhan waxaa la wiilashii la dhashay.
Xaggee lagu xiray? Xaggee, waddankee?
Soomaaliya lagu xiray, waxaana loo xirayaa la yidhi ilmo Daarooda seed u dhali kartaa. Marka koobaad dadkooda siisa intaad u tuugsato magaceenna maxaa la yidhaahdaa bahalkii ahaay yacni
Bedel, bedelkaas, bedelkaas bedel.
Maya, wariyaal cadaalaa sheegay taas, waana run. Awlaadeeda xataa waxay u diideen, Sheekh Madarow, dugsi iskuul la furay oo agoonta loo furay intay geysay baa la yidhi yaa iyay yihiin ilmahan? Waa Daarood. Daarood mi ahaa? Okay, Daarood hadday yihiin ilmo dudublaha loogu talagalay iskuulkan ee Daarood annagu ma rabna, naga dhaqaaji. Waa agoon. Marka carruurtu 3 sano iskuul dugsi la'aan iyo iskuul la'aan bay ahayd carruurta. Walaalihii wax ma sii jirin. Maantana weeraray ku soo qaadeen markay arkeen inay Soomaali u kacday oo lacagta loo aruurinaayo, ay Masar u socoto, canugii xanuunsanaay ay meeshaas daawo kala raadinayso UNT, xabsiyaaba lagu tuuray, ay ilmihiina qashinkaa qaar lagu daray. Weliba canugii xanuunsanaay.
Waa u ducaynaynaa. Waa family issue weeye, hoos u xalliya insha Allah wixii family issue iyo akhyaarta iyo adigu ciddaad garanaysa iyo inta xaldoonka iyo Ilaahay hayniskiin waafajiyo. Waa u ducaynaynaa gabadha, wixii dhiba Allaha ka xifdiyo, ahalkeeda iyo dadkeeda Allaha iswaafajiyo, adinka Allaha iskiin waafajiyo. Qaraabadu waa isku baahan yihiin, maxaa la yidhaahdaa, dadku waa isku baahan yahay, ee dhammaantiin waa isku baahan tihiin. Mu'minku mu'minka kale waa u baahan yahay. Qaraabada ha isku duceeyeen, kooda danta yar ha taageereen, kuwa maxaa la yidhaahdaa midkooda dhiban dhibka ha ka qaadeen, ha la isfahmo. Social mediahu dadka waa isku diraa, qaraabadu isku diraa, dadku kala geynayaa, qof walba waa ka xumaanayaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkiina ha badiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ilaahayow dembiga naga dhaaf, Ilaah walaalahaygaan i daawanaya u dembi dhaaf. Ilaah kuwooda xiran, Ilaahay kuwooda xiran ka sii daa.
Wadanow,
Sheekh
Kuwooda baahan.
dadka gabadha muslimada dadka ku dulmiyey hab qabiil ee uu
Xaqdoon.
Waa u
xidhay ee xabsi
Xaqdoon.
ducaynaynaa,
geliyey, maxaa ka qabtaa?
waa u ducaynaynaa.
Xaqdoonow, midaa meeshaan taalo.
Alla isku hagaaji, waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa, isu duceeye.
Maya, horta midaa meeshaan taala dhibaato weynaana haysata. Dhibka meesha uu naga haysto waxay tahay dhaqankii iyo diinteenni Islaamka markii laysku barbar dhigo, dadkeenni waxaa ku xoog badan dhaqankii. Yacni waxay samaynayaan way ka fog tahay 1000 jeer haddii diinta loo fiiriyo. Yacni waaba wrong waxyaalaha la samaynayo dhan markii diinta loo fiiriyo. Wax kasta waxay noqonayaan wax lidi ku ah diinta Islaamkay noqonayaan. Marka dadka noocaas uu dhaqmaayo ayaa gabadhaas maanta yacni dhibaataynaya. Xaqdoon miyayna ahayn? Qof iyadiiba dhiban oo dhibkii ka muuqdo oo bulshada dhan u jeedo, qofkaas bes wuxuu nagu leeyahay in la caawiyo. War in la xiro oo maaragta la jiijiido oo la dhibaateeyo maba u naqan kartabo, jaa dhib ku filan iyaduuba haystaa mogta. Marka dadkii fahmi lahaa oo saas wax u fahmi lahaana, yacni ma aha dadka iyada hadda ku xeeran ama dadka iyada hadda dhahaya meelaa lagu dhaqan celinaa iyo waa la geynaa iyo hooyo carruur soo dhashay oo hooyo ah oo marba hooyo noqotay dhaqan celis uma baahna. Waxay u baahan tahay gaajo, hadday hayso gaajada in laga bi'iyo, ilaan wadan shaqo la'aana oo maaragtay oo mucaawino la'aana oo dowlad la'aana ayaan dhahay. Marka annaga le isku tiirsan dhexdeena oo iscacaawino oo wax isu tuurtuurno oo iskaalmayna. Marka kaalmadaasay uun leedahee, ma in la jujuubo oo meel lagu xiro oo caruurtii laga reebo, yacni waalidii lagu tabaayay iyo sidii loo malaynayay inay ka sii waalato oo micnaha ay nafteedii ay dhibaataysaaba dhici karto qofka, ilaan waa isnacaa qofka.
Adeere, waa su-aashaada waa dhan tahay. Sheekhow, ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab. Su-aal baan kuu qabaa, waan kugu soo celinayaa. Sheekh Madar, maasha Allah, Ilaaha ku xafido, waan kugu soo celinaya.
Muudow ka hadlooyaa, muudow ka hadlooyaa.
Muudaa ka hadlaysaa, muudaa ka hadlaysaa, muud ka bax, muud ka bax.
Haa haa, meel fog baa meel fog baan ka soo orday, raalli ahaada, waa moodkii baan isku iloobay, raalli ahaada.
Ula kac ula kac waay.
Horta anigu ducaan kaga tegayaa, waana ini jeclaha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Nafsadaada waxaad la jeceshahay oo khayra waa inaad walaalaha la jeclaato. Dhallinyaradayda halkan daawanayso ku jira, inta daawanaysa iyo inta saaranba, khayr baan kaga tegayaa, ducaan kaga tegayaa. Waxyaalaha ishuuga hoose ah ama faamiliyada ku saabsan ama howlo dhacaya, ciddii hoos u xallin karta insha Allahu tacaala u xalliya, ciddii geli karta gala. Saaxiibkay Maxamed Daawudna waa salaamayaa, waa u ducaynayaa. Dhoorka waa u jeedaa, maxay tahay waxaanu salaamaad salaamaad salaamaad, waa maxay dhoor?
Salaamaya, aniga laftirkayga waa ku salaamayaa, si wacanaa kugu xidhanahay. Waa degay sheekhi miyaa?
Xaqdoon, xaqdoon waa ku salaamayaa. Xaqdoon ma degin, ma degin, waa saarana.
Ku jeclahay sheekhaygii, aadaa ku jeclay, aadaa xaqa inaa sheegtana aadaa u jeclahay mogta sheekhow.
Xaqdoon. Khayr Allah ini siiyo, khayr Allah ini, aniguna waa ini jeclaha dhammaantiin.
Ilaahay ilaahay ha ku barakeeyo. Annaga waxaan leenahay culimadeennii baa tahay, sheekeennii baa tahay, maasha Allah, ilaaha ku barakeeya. Laakiin wixii xaqa kaagama gabanayno, ilaaha nagu abuuray, diinta islaamkaana faraysa inaan culimada la dagaalano oon xaqa weydiino, ma fahantay?
Ah.
Ha sheekhuna,
Culimada way baqaysaa.
Maxamed Daawudow, waa ku salaamaya adiga iyo asxaabta.
marka waxaan ku weydiinaynaa sheekhuna, waxaan ku weydiinaynaa gabadh masaakiin ah, gabadh masaakiin ah diinta islaamka waxay ka qabto, gabadh masaakiin ah oo awlaad la daalaadhacaysay oo ayadiiba iska rafaadsan oo baraha bulshada TikTok soo gashay oo ummadda islaamkaa sadaqa iyo hiil iyo garabba weydiisatay, in intaa la caburiyo sheekhuna, intaa la caburiyo in la yiraahdo maaragtay naagay waad waalatay, qabiilo ay xidhxidhaan oo xabsi la geliyo oo gabadhii masaakiinta awlaadeedii iyo iyadiiba la kala qaado oo xabsi la geliyo. Sheekhow, waxaasi diiniyan xaq miyaa?
Miyayna ahayn xaq, miyayna u lahayn inay ummadda muslimiinta wax weydiisato, inay nolol farxada ku noolaato? Miyayna xaq u lahayn intii la xidi lahaa, ayada dhan la caburin lahaa, qabiil dhan iskugu tegi lahaayeen, ay dhihi lahaayeen maaragtay aamus annaga waa maaragtay, yacni saas loo jaaj garayn lahaa, culimadiina aan lala soo kaashan waxaas? Sheekow, miyayna diin ahaan miyayna wax aan aan
Ha, waana lagu caynayaa, waana lagu caynayaa hadday tuugsato, waana lagu caynayaa hadday tuugsato, waana lagu caynayaa hadday tuugsato.
Muslimada oo baahan inay ummadda muslimiinta wax weydiisato waana lagu caynayaa, waana lagu aflagaadeynayaa, ceeb baan u aragnaa. Marka sheekow, in qaab noocaasoo kale xabsi loo geliyo, loo cabaabuuso oo loo maaragtay loo jaajuuso oo sidaa lagu ma garanaysaa sheekow, wax islaamnimadii ka baxsan in lagula dhaqmo, sheekow, miyayna qalad ahayn?
Fiiri, waryaa ilaahay, adiga hadda waxay tidhaahdeen gabadha dadkeedii baa xirtay, ma maqlaysaa? Qofkuna dadkiisa sug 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 hadda ukeeda ukeeda, waa tiri, waa tiri, ukeeda adigaas aan dhahe dadkeedaa xirtaa liya qofku.
Dadkeedaan wax kaa weydiinaya, dadkeeda laftirkeeda wax kaa weydiinaya.
Ilmaha laga kala daadiyaa layidhi ilmaha daaroodka daaroodkooda sii, kuwaas oo kalena hawiyaha hawiyahooda sii. Yani kaligaana yani waa laga ilmihi inta laga qaadaa qashinka lagu daro.
Qadarow, ninka dulminaya waa walaalkii la dhashay, waa ninka
Waa ducaynayna, waa ducaynaynaa
Yar wax yar mana la
dulminaya.
xoolaha isku
siin karaa, Sheekh Madar? Ayaantan dudublaha dudublaha maya, maxaa yara oo faniyaan ku darsana.
gabdhaha siinaya waa ka baxaya, waa ka
Ayaantan dudublaha xeelad bay keeneen. Gabadhii la xiran tinta gadaalay reebatay. Hadda Maxamed Daa'uudna dhowrkii oo reebtay.
Maya, waa ka baxayaa hadda, hawl kalaad gasheen.
May may may
Sheekh
Anigu hadda
Sheekh Madarow, Sheekh Madar,
Madarow,
maxaada
Sheekh Madarow, mi maqshaa?
maya waa
Fiiri, isdhaqalno luuqadda qabiilka. Anigu hadda inkulama jiro, anigu wacdi baan ku imid, khayr baan ku imid,
Maya, su-aashaas su-aashaas waa ku
taas waa iska
waa idin ducaynayaa.
caajistay.
koojo, waa iska koojo walaalo, waa iska koojo. Ninkasi wuxuu yahay waa la og yahay.
Sheekh Madar, mi maqshaa?
Eh.
Su-aalaha waa ku caajistay, su-aalo ka baxsan waa ku weydiinaa. Macnaha gabar aa waxa samaysay ee Maraykanay joogtaa, fahat, wiilna Soomaaliya joogaa.
Eh.
Gabartaa wiilka jecel, wiilkan gabarta marabi u dhowaa, ani waa u dhexeeya. Ani beenaa sheegay, waxaa dhahay niyow gabartii waxaa ku dhahay ninkaas uu ku jecel yahay, lacag soo dir, lacagtaana cunuy. Ninkiina wuxuu dhawaa naagtaas inaa furo maana xal kale may banaan, islaax bayna naas ma taabisa maahan. Anin gabartii wallah waa isdilaya yidhahda ninka haddii uu dhawaa ku furaa. Wallahi serious la waxa kala hadlooyo diinu rabbulkacba dacada kala hadlooya. Marka maxaa sameeya? Lacagtaas xalaal soo maaha, islaax bayna naas maadaama ay tahay?
Ma xabad kama fahmin, xabad kama fahmin, hal xaba ma fahmin.
Innaa lillaah.
Waraa Maxamed Daawud, intee joognaa?
Ugu celi, ugu celi, ugu celi,
Intee joognaa? Intee joognaa horta? Allah yahdiikum, intee joognaa?
Hay Sheekh Madar, Sheekh
ugu celi, ugu celi.
Dareeme dareemo.
Madar, Sheekh Madar oo kugu celilaa maqal.
Sheekh Madar su'aal dhan inuu ka jawaabo waa diiday, ducadaa ka soo horeysa.
Sheekh Madar waa Sheekh Madar dudublow ka baqooyaa, dudublow ka
Xabad kama fahmin,
Hay, waa ku celila, waa ku
cabsanaya.
xabad kama fahmin.
cel, waa ku celila, waa ku celila. Ikaadii buud ii gal. Sheekh Madar, mi maqshaa?
Haa.
Ani Soomaaliya joogaa. Yaraa saaxiib nahay wuxuu jecel waxay is guursadeen gabar Maraykan ka imaatay.
Eh.
Gabartii way laabatay, ma fahantay? Under age waa, ma fahantay?
Caawa timihii ma xirta, timihii ma xirtay, maxaa
Ukaadi xaqdoona, ukaadi saaxiib. Way laabatay. Markay xaq u laabatay, ninkii naagta uu nacayay, ma fahantay? Naagtii waa iska fura, ayadu way jeceshahay. Isaga wuxuu leeyahay naagta waa iska furaa, labadooda anaa u dhexeeya. Ayada Maraykanay joogtaa, ay soo wici, waxay leedahay ninkii mobile ma iga qabanayo, muxuu leeyahay. Asiga markaa u tagana, asiga wuxuu leeyahay naagta waa furaa. Marka Naagtiina waxaa leeyahay ninkii mobeelka ka halaabay lacag soo dir, lacagta soo dirto anaa cunooy. Ayadiina waxaa leeyahay ninka uu caafimaad qabaa wuxuu kusoo dhahaa waa ku jecla. Islaax beennaasa maaha.
Mm-mm. Maya, islaax beenalays maaha. Lacagtaa cunaysa adiga yaa kuu bandhigay?
Waxaa ii baneeyey.
Maxaad ku cunaysa?
Sooniga ninkii sooniga dhahaya maaha, ninka waa furaayu taagan yahay hadda. Walla ayadu waxay dhahday hadduu ninkaas i furo, Ilaahay xaqa igu ilaahay xaqa lagu caabudaa ku dhaartee, wallaahi waxay dhahday waa isdilaaya dhahday, diinta Allah iga saar, waa isdilaaya. Xalayaa la hadlaya ninkaas inuu ani waxaa diido ninkaas inuu waxaa diido ninkaas inuu waxaa diido ninkaas inuu lacagtaas ansax waa dheh, fadwaal iska dhawaa.
Lacagtu ansaxsan waya saaxiibkay.
Haa, xalaal iyo xoog hadduu xero gala midna kuma xuma.
Cilad lacag leena wada haysa kulligeed haddaa Soomaalina, ilaahu lacag cirka kasoo qaadi.
Shiiquna waa ku maqlaa.
May maqlaysaa?
Hadii loo dhaha lacagta badiyaayo dhaha naagta $1000 soo dir maalin walba.
Adigu xisaabo kalaad meesha ku wadataa.
Ma Sheekh Madarow, Sheekh Madarow, anaa ku
Guddoomiye, waxaagaad ka cadaysanaysaa.
Xaqdoon uu kaadi dee shiiqa hadle.
Sheekh Madarow, anaa ku taageersan wixii cutooyin.
Xaqdoon uu kaadi saaxiib dee.
Inaadan u kaadide dhegeysadee.
Shiiqoo noo duceey, shiiqoo noo duceey.
Waxyar muudgal dee, waxyar muudgal.
Waa ducaysanaynaa, waa ducaysan, ayni duceeyo, ayni duceeyo.
Hadda waxyar muudgal dee.
Noo duceey, noo duceey.
Sheekha Madar, sheekha Sheekh Madar, waxaad xaq ugu leedahay masalooyinkan inaad wax ka weydiiso Fariido oo kale.
Ay, ku soco.
Yes.
Gabadhan oo kale su-aalahaydan wax ka weydiinaynay, laakiin inaad wax kale wax ka weydiiso.
War taas xitaa lacag waa taliya xaqdoona maxaa qaldan
Ah, may, kuma ogolana, kuma ogolana. Sheekh Madar waa sheeqeenii waaye inuu noo
Sheekh Madar
Oo sheekh ma oo sheekh ma guriga kugu xiraya shiiqayga kulahaa.
jawaabo. Maxamed Daawudow, Maxamed Daawudow, dhegeyso inaad Sheekh Madar in su-aalo qaldan la weydiiyo waa qalad waaye.
Sheekh Madar maanta duco ma taagnee. Sheekho, maanta duco ma loo baahna, ma loo baahna, Fariida xiran kolka tax.
Wallaahi Maxamed Daawud walaa cad waa sheekh maanta duco loo baahna kulahaa.
Aan Fariide ka ahayn Sheekh Madar waxba lagama weydiin karo.
Warniyo sheekha waa cararay.
Inta aan isla fahno.
Muud gala, muud gala. Maxamed Daawudo ii wara dhacda
Fiiri.
Sheekh waa yaab, sheekh wuxuu dhahay dadkan waalan maxay ahaayeen oo dhan waa bax.
Maxamed Daawud, weli waxaa la waayay shiikh ka jawaabi kara wax ku saabsan Soomaaliya.
Ah. Culummada waa naca, culummo ma jirtee.
Waa cararayaan.
Okay, Maxaa ukaada baay Maxamed Daawud mii maqashaa?
Ha.
Sheekha marka hore waxaad ku tiri hadda ka hor qolkan gabadha ka dejisa, ma ogtahay?
Ha.
Soo wixii ka dambeeyay su-aalaha uu ka wareegsanaya dadka ma fahmayaan inay sheekha ka wareejiyaan ay ahayd, ma fahanti?
Maya, isaga maba u jeedinba shiiqa in la weydiiyo su'aaloo dhan uu diidanaa. Keliya wuxuu rabay
Sheekha maba aqaanoo yiri markii dambena waa Maxamed Daawud aa yiri qolkaa ugu saarnaa gabadha hadda ka hor lasoo saaray inaa caawisaa diiday.
Maxaa Daawudow, sheekha waa lagu xadgudbay.
Shiiqa wuxuu rabay inuu nawaaniyo.
Maxaa Daawudow, sheekha waa lagu xadgudbay. Inaa runta ma ka hadalnaa? Dadkan maxay ahayd? Dadkan gaala miya? Naclatulla caleyk, maxay ahayd waxan? Sheekha waad ku xadgudubteen. Su-aasha aad xaqa u lahaydeen waxay ahayd gabadhaa Fariide inaad weydiisaan bay xaq u lahayd.
Wuu cabsan yahay, wuu cabsan yahay, wuu cabsan yahay. Waa cabsan tahay.
Maxamed Daawud caaw faraadii miyaa ninka maxaa ka qaldan?
Yaa cabsan Xaqdoon baa cabsan.
Waa cabsan yahay, waa cabsan yahay.
Silkeedii baa cabsan. Anu runtaa kuu sheegaya, ama ku dhimo ama ku ama ku soo naax.
Waa cabsan tahay, waa
Anu runtaa kuu sheegaya.
Bahashi raqiista ahayd soo xabaa un maleeya.
Waa soo cabto bahal raqiisa soo cabto, waa cabsan tahay.
Xaqdoono waxaa qaaliga cabsaa ma noqonay sidii.
Hana sii cab, hana sii cab, anaga hanoo cabina wax raqiiska.
Warna muud gala, muud gala. Maxamed Daawudow, maxaa saan ugu xiratay maanta? Maxaa qaldan? Saa laguma ogeyn.
Maxamed Daa'uud, Fariidaa timaha xiiratay.
Fariida xornimadeedii weyday, asagana waa xeeranaya.
Marka isagana Fariida uu dabaaldegayaa.
Diyaar waa. Naag dudublaadaa weyday xornimadeedii, asagana waa xeeranaya. Maxaad ka qaadaysaa?
Daa'uud Fariido timaha ma iska wada xiiran, geesay reewata, adna geesaa reewata, geeska sax xiirin.
Geeskii Geeskii reebata.
Kabtanow, dhoorka miila aragta dhoorka?
Haa haa, iyo xiirin Maxamed Daa'uud, iyo xiirin marka u sheega.
Maxaa daaj? Wallahi waa legend, waa legend, legend.
Maya, garka haafa u dhiman, haafu kalar soo marsanaa.
Maxaa daa si wacan u xir, si wacan u xir inaad
Maxamedow, duduble adaaba ka banaanka lagaa tuuraye, ma dudublaad wax ka soo celi kartaa? Waa la yaabay.
Fuusta haye kow.
Si wacan u xir, si wacan u xir.
Fuusta cusub.
Gadaal, gadaal xir, gadaal xir.
No, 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 no.
Fariido oo kale ka dhig, Fariido oo kale ka dhig.
Fariida fuusta halkaas intaasay reebatay sideed qof aan ku
Adigana intay ka dhigtay ka dhig, ka dhig, ka dhig.
Intii aan ka dhigay.
Anaa kugu tooga Noocaasi.
Maxamed Daawudow, mii maqashaa? Yo, rag baa bidaar leh, adna timihii ku ciyaaraysaa,
Maxamed Daawudow, moderatorka ii dhiib inaad moderatorka ii dhiib.
Soo qabo Xamar Jajab, soo qabo
dadna bidaaray leeyihiin.
Anaa kaa maamulay.
Xamar Jajab, soo qabo.
Ii dhiib aniga ii dhiib.
Meega Xamar Jab siiye markuu imaa asaga qaadanayo Maxamed Daawud, Xamar Jajab soo qabo.
Cabdimaaligow. Cabdimaaligow, adima bidaar leysa caawa.
Ogaas. Haa, Maxamed Daawudow, timaha ku ciyaaraysa iska daadeeniyo ragna timihii
Xamar Jajab soo qabo, Maxamed Daawud soo qabo, kuusoo qorooyaa.
Calaykum. Maxamed Daawud, dadkan qaylo badanaa ewel.
Xamar Jajab ma soo qabanin?
Maya.
Maya.
Habartii waa laga soo qabo.
Maya. May. May.
Haa, maxaa la dhahay Fardoos agteeda dhaa.
Waxaan oo wasaqda maanta kuu saaran maxay ahay cabaadka badan la sida sharmuuto.
Maxamed Daawudow, moderatorka ii dhiib niyow, waxaan anaa kaa maamulaya, ii dhiib
Kabtan Maxamed Daawud Hulk Hogan camalaa timiisa jarta Hulk
Jajab
moderatorka.
Hogan.
meenka qaado, meenka qaado, ku soco.
Aabbaha kuwaas murusami yani shaashiya ee aw ha.
Ha, ku soco, ku soco, sii daa, sii daa.
Kabtan maqaaya ku jiraa wareer aabbaha kuwas.
Hoog hoogan horta ma yaqaaniin dhalinyaradan hadda joogto, weydii.
أنا تمي waa xiiri wallahi صباح محمد داود والله ku xaraa wallahi ku تميت صباح واي والله ku xaraa أنا ما ku sheegaan
Allaheeka Allah Fariido.
Hooyadaa iyo shaashadii ku dhashay wase computerka ah.
Ya.
Waa ku xaday, waa ku xaday, waa ku xaday.
Bismillah, ha lagaa caseeyo ummadda, maxaa ka rabtaa?
Ma Fariido waa u doodaynaa annaga. Wallaahi wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, xataa 50 dagaalamay, xataa 50 dagaalamay, xataa 50 dagaalamay, xataa $50 uu dhiibay. Barsiti maa booday, gafuurka maa la dhuftay.
Daawud, aniga dadka aan maamula ii dhiib inaad gacli anaa ku taageersan anaa taageersan, ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib.
Maya, xidigtaada qof ha u dhiibin Maxamed Daawudo, qofna qolkaada adi le maamulo.
Inaad dhagaysta
Maamulaya anaga adigo cabsantahay.
Maxaa Daawud, aniga xaqdoon baa la dhahaa, culimadana waa wataa, islaamkana waa wataa.
Ninkaa waa cabsan yahay xaqdoona, ninkaa waa cabsan yahay, ninkaan xidig ha u dhiibin.
Inaad dadkan aan kaa kala qabtay, aniga ii dhiib, aniga ii dhiib.
Maxamed Daawud, Farduus soo dhawey, Farduus wareyso.
Farduus, maxaa ka dhihi lahayd gudublayaashan oo Fariido qabtay?
Laakiin Maxamedow, aniga wiilashaanba ka jeclahay gabdhaha aa soo saarta dhagahay naga bajiyeen si isu caayayeen. Wallaahi wiilashaa nasaba.
Haa. Wiilashaa nasab ahaa kabtan iyo Fariido annaga kama seexanayno. Timaheeni weligeen ma xasuusta in waa bunaysana maanta, waa u jeedaa saliida.
Maxaa Daawud, wallaahi xaqdoon baa tahay, runtii dagaal adag baad gashay caawa.
Kheyra kugu jirto mi waa kugu baxeen.
Free Farida, free Farida, wallaahi bilaahi tallaahi nin raga u dagaalamay baa timahaagii baa u xirtay inaad weligay kuma cafinayo
Free Fariida cimrigay anoo og leh wallaahi inta sakiin la qaatay weligay.
Ani waqti dambe ii tahay, waa idin salaamaa Maxamedow, gabadhaas walaasheena Allah u gargaarayaa.
kumana ilaawaayo, nin geesiyaa tahay oo u dagaalamay.
Aamiin, aamiin. Abaayo, waa kuu baahanahay, suun isoo qaba telefoon. Waxaan wadaa jamhuuriyad dib u heshiisiinta Jamhuuriyadda Dumarland, ma fahantay?
Ah, waaya ku soo wacaa kolley wixii aan ka wada.
Waxaa weliba waxaan dhisaynaa yacni Dumarland aan qaniisiin iyo diinta wax shaqo kule aan gelaynin aan u baahannahay. Sahra Dumarland soo qarxiyo.
Aa qaniisiinta naga daa, qaniisiinta naga daa, dumarland waa qaniisiin waay inta badan.
Waa bilaaba, waa bilaaba. Maya, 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 waxaan aruurinaynaa dumar looyariin ah, dumar oo neeris ah, dumar dhaqaatiir ah, dumar awood leh oo doorasho ayaa iga aamusinaya, igu dhalay.
Dumar aan qaniisiinta taageersanayn, dumar aan qaniisiinta taageersanayn.
Maxamed Daawudow.
War ninka waa cabsan yahay, ninka waa cabsan yahay.
Maxamed Daawud.
Adi anaa WhatsAppka kaa soo wacay, don't worry.
Miyahow, dhegeyso.
Hal mar hadalkayga ma dhamayn karo, awo gambalaalka hadalkayga ma dhamayn karo oo maqolkaaba laygu abiibi Gabaraa waa hoyaadaa tiriya, maba u jawaabi kara miya?
Dhamayso, dhamayso, dhamayso. Soco.
Justice waxaan u baahanahay muddan waxaan aan qoraayay ama develop garaynayay gabdhihii la abusay, sida magacooda ma rabo inaan sheego.
Maya, waxaa kuugu qoran yahay buugga, buuggan ku qorannahay.
Haa, waa gabar Fahiime la yiraaho la kala iibsaday iyo adiguba u darnaatiin. Kama seexdo, kama seexdo labadaas qofood marka oo la siyaasadeeyey. Fariida waa tanaa. Marka dumar inay rag u abiisnaadaan waa qalad. Qofku waa inuu xorriyaddiisa u noolaado. Waxaan isku xiray ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Australia, ilaa iyo Europe, ilaa iyo waxaan isku xiray Canada. Dumar ninka gabar kufsada adduunku meeshuu joogo in maxaa la yidhaha loogu tago oo Lagu maxkamadeeyo oo booliiska Interpol dad waaweyn oo siyaasadda anigu dad waaweyn oo Soomaaliya oo Batuulo u horeysaa ka mid ah.
Loogu maxkamadee. Loo geeyo. Sax.
Waxaan jecelahay inaan doorasho qabanno oo iyadoon dumar aan qabiil shaqo ku lahayn ee dumarnimo ka u taagan ilaa dowladda Soomaaliya aan la hoos galno, ilaa dowlad kastoo aan joogno. Maxaa la dhahayay, la doorto qof, dib u heshiisiin dhacdo, dumarku meel ka soo wada jeestaan xaquuqdooda, gabadhii carruur lagu furo, ee ninkii ku furay hadday nin kala guursato uu ka hari waayo, ilmihii ku dhibo uu ku masiiro kaleete. Arrimahaasaan rabaa inaan hal mar aan ka doodno, la isku yimaado.
Maya, waa laga doodi karaa, laakiin waxaas xeerka qoyska oo dhismo ay ku xiran tahay. Markuu wadankeena dego oo xeerka qoyska dhismo, markaasay noqonaya in maaragtay bulshadii loo cadaalad falo, qofkii la soo dacweeyo qofka kale la wada dhageysto, si xaqa loo kala sooro. Markaasaa la gaari doonaa. Annaga hadda buugaagaa qoraynaa.
Abaayo goormaan gaaraynaa? Abaayo, goormaan gaaraynaa? Dadkii colaada ku dhashaa cireystay.
Su'aal baan waxaan u qabaa justice baan su'aal u qabay.
Haa.
Abayo horta arrinta Cabdullahi Goof dhinac buu u dhacday oo hadda ka hor adoo ka hadlaysaan arkay.
Maya walaal, dhinac uma dhicin, weligeedna uma dhicin, horena uma dhicin, inay dhici doontana Allahu aclam. Ilaahan ku reebay taas, ma fahamti?
Sax.
Wax ka weyn Ilaahay ma jiro.
Oo Soomaalida hadda ka hor kugu kacday wax maglaga qaban waaye hooyo.
Maya, maya, waxba laga Soomaalida waxooda waa laablakac iyo laba beri oo laga sheekeeyo, wax kale ma yaqaanaan.
Of course.
Ha, waa runta.
Marka laba cishaa lagu wadwadayaa, kadibna dhulkaas sida qarihii camal lagugu daynaa. Laakiin anaga Ilaahay wuxuuna siiyey xoog, xooggii aan ku soo sabarnay, qalbigii aan intaas ku noolayn, awoodii rabbiyaan haysanaa mooyaane bini aadan xaggiisa kama noolin, ma fahamte?
Waa runta, maasha Allah.
Marka alxamdulilah.
Qof qalbi wanaagsan hataa ilaa
Marka alxamdulilah.
Allah, qof qalbi wanaagsan hataa ilaa Allah, qof qalbi wanaagsan hataa ilaa ayagaa kaa dhib badan maanta hadda.
Marka alxamdulilah. Soo gala aniga xataa haddii haa aniga iga saar xataa, waxaan ogahay qof kasta geedkuu beerto mirihiisu cunaa.
Oo guran ahaa.
Aw gurana. Marka aniga haddii maanta dembi layga galay oon ogahay oo maanta Ilaahay markhaati ii yahay, waa ogahay inay dadka Soomaaliyeed i aaminsan yihiin, laakiin waxa meesha yaalla waxa waaye qofkii oo dulmanaha ahaa ayaa dusha laga koraa. Ma arkaysid qof ka hadlaayo daalimkii warkiisa wadwada, ma arkaysid, ma fahamte?
Exact. Sax.
Marka bulsho dhan oo waxaan nahay naas nuujinaysabo, yacni qofka oo maaragta daalimka.
Sax. Waxaan u malaynaa nin.
Marka dad dhan.